Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Salaan kadib waa soo laabtay. Waxaan idiin wadaa muuqaal cusub, morning routine. Ii soo dhawaada asxaabay, anigoo caafimaad qabaa soo laabtay. Waxaa idiin rajeynaa adinkana aad u caafimaad qabtiin, alxamdulilah. So halkaanu ka bilaabanayaa morning routinekeena, waa full morning routine. Ii soo dhawaada insha Allah. Halkaana cappuccino ku sameysana asxaabay, ama coffee, qof suu u yaqaano. Qaado yar aan ku darsado oo kafee iyo qaado aad u yar oo sokor ah. Soo biyaa ii karkarsan, caana ii karkarsan, sorry. Halkaana biyo qandacaa ku darsada, hal qaando ah. Mashiinkaas yar oo maasha Allah tabaaraka Allah ah oo kal iyo laab kugu sameynayo kafeegaaga ayaan kusoo samaystay. Kadibna caano ii karkarsan oo aan soo garaacay oo xumbadoodan ku dhaala yaabaysiin, maasha Allah, ayaan ayagana halkaa kusoo diyaarsada. Hadda waa kaasaa koobkii cappuccinoka kasoo tuurtay. Hal xabo oo rooti cinnamon roll aan caano macaan yar kusoo darsaday. Quraacdaydan gow isku siinaa. Ilaahay ha ii daaweeye insha Allah, intaa haysan Ilaahay oo sii. Anyway, halkaan ka bilaabanaa insha Allah videogeena. Maanta waxaa waaye clinic, shaqo xoog xoog ah ii taalo. Soo dhawaada. Waxaa rabaa caagagtii waxaa iga dhamaadeen digiradii iyo maxay tahay cadisyadii iyo wixii iigu jiray. Soo marka hore cadisaa kusoo shubtay ayaan kusoo shubanaya sidaa ujeedaan. Hal madaalo cadisa. Soo Ramadaanaa soo dhow, markaas toos u adeegan doonaa insha Allah. Hal hal madaalaa soo gaday maadaama iiga go-een. Hadda suuq dheerna ma aadin, suuq ii dhow bisaan aaday. Halkaana bariiskii aan karsanaynay ayaan kusoo shubay. Howl fududeed si markaas jikada uu dhinac iiga yaalo. Intaa jawaan kasoo dari lahaa asagaa ii fudud soo maah. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda iyo qaayaha badan. Caagaan aan soo daboolayaa, booskan ayaan geynayaa, kadibna jikadeeda cariiri waa anaa dhow aan ka qaadaya, fahanteen? Hadda waa kaasaa. Halkaana digiraa kusoo shubanaa, madaal digir gaduud ah. Maxaad wuu ku xafidaa weelkan. Waxaan ku jeclaaday waxba cayayaana makaa galaa. Qarfaan ku daraa, mid kastoo qarfo hal hal xabo qarfaa ku ridaa, wax kaa galaya malahan, maasha Allah, ayagoo nadiif ay kaa dhamaanay kal iyo laab. Hadda waa kaasaa bariiskii, cadiskii, digirtii halkaa waa kusoo diyaarsaday. Halkan samaliina ii taal asxaabay, samaliinada oo lagu sameeyo basbuusada. Gasacana way iiga dhamaatay. Soo kadib bacdaas soo gatay, haafaa ka isticmaalay, laba xabo, hal xabo basbuusaa ku samaystay oo yar. Kadibna maxaa isla inta kaa halaabi lahayd samaliinada inta isaga shubo. Soo weelkeeda u xafidan bac maantana hadday furantahay way kaa daadanaysa soo maah. Marka dhaqaalaha waxaa waa muhiim jiddan waaye in lala socdo. Soo waa kusoo shubtay sida ujeedaan, kadibna afkaa kasoo xiri doonaa. Gabar abaayan waxay soo weydiisay, waa kaa soo daayay xabiibtii, raali ahaaw. Foornadaada oo korontada abaayo koronto badan mee cuntaa? Xabiibta qaali, aniga wax isbedel ma arkin muddo ii taalaa. Soonkii hore kasii horaa soo gatay, sanad iyo 3 bil camal aan haystaa. Soo walaahi waxa oo markaas ani isbedel kuma arkin, inta ii keeni jirtay ii keentaa. Waxaa rajeynaa marka inay koronto badan cunin. Soo jawaabta iga sugaysa waa taasaa. Halkaan waxaan kusoo shubanaa shiishiid, shiishiidda bacda. Marka kartoonku kaa daadaadanaa, weel kugu dee afar xabaa ii hartay. Soo afartaasaan isticmaalaa, kadibna caagaasaan kusoo laaban doonaa. Halkaan tiishkan ii yaalo, tiishka hal mar soo adeegtaa, shan xabo, lix xabo, saasaa kuu raqiisan. Shanta xabo hadda laba waa ka isticmaalnay, xabadna haddaa fura, xabadna waxaa waaye way sii dhamaatabo. Kadib shanta xabo waa nus nus doolar maaho Muqdisho. Markaa shantan xabo soo gadato $2 lagaa siinaa, nus doolar baa kuugu jira, ma fahanta hooyo? Hadaata waxaa waa meesha wax kaaga soo laabanayo. Muhiim waa inaa aadid, ma fahanta? Laasim waa u baahantaha ma halaa soo gaday haddana hal doon waxaa waaye lacagaa kaaga dhumaysa, laakiin nuskaaga soo cesho gabarey. Dhag waa kaas saddexdeeda xabo tiishka meesha kusoo ritay. Maanta waxaa waaye alaabta la cabeynaa, wixii markaasi kala daadadsanaa la toosinaa. Soo waa kaasaa saxamankii aan soo dhaqanay. Marka dhaqitaanka ma ila wadaagin, xalaan dhaqay waa iska leeriyey, saakan kala toosinaa iyo koobabkii iyo wixii dhan. Saasaa yeelaa subaxdii waan kala habeeyaa, waan kala toosiyaa. Midka xarees u baahan waa iska xareeya, armaajadan geeyaa, kii banaanka lagu isticmaalayna banaanka iska dhigtaa.
Anyway, waa kaasaa. Marka xabiibaati, waxaan idinka codsanayaa inaad fiidiyoyaasha kor iigu qaadaan insha Allah. Laagta xoogaa ka liidanaa, laagta ku garaaca. Haddaa igu cusub tahana kusoo dhaweyna, haddaa hore ila joogtana waxaa ku leeyahay madaxa dusha ay saaran tahay, nala joog weligaa, ma fahantay? Marka waa kaasaa koobabkii haddana halkaas soo saaray. Soo meeshaas caagaasna bakeeriyaasha iska saartaa. Bakeeriyaashu maba deeqaan, laakiin wixii cabitaan waa ka xarayaa, wixii shaaha meesha iska soo saaraa. Soo meesha maanta aan howl ku qabanaya iska nadiifinaa, nadiifay ii tahay, hal gacanaa marsiinayaa si ay clean kugu sii noqoto, oo dee digirtii, bariiskii, waxyaalahaas iiga daateen oo kale aa uga nadiifinaya insha Allah. Hadda lagama sheekeyn karo, waxaa waa guri iyo gabarba asxaabay gacan ku hayn waa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gacanta in lagu hayo waaye guriga. Soo derbigan haddana iska soo masaxaya, isla jikadii weli taaganahay. Meelaha yaryar aan isleeyahay leeyahay waxaa waaye wasaq waaye ama wax yaraa ka dareemay, mutureelku wuu cad yahay, wax yar haddaa ka dareemaba aniga waa iska mariyaa. Soo waa ku dadaalaa, laano wixii haddaa kusii dayso wuu kugu sii madoobaanaya. Nadiif waa kasoo dhigay qaybta hoose, haddana soo marinayaa. Codkayga duugaabayaan igu qaatay saxaabe, haddaa dheereey xitaa wuu ii dheereysmanaya, ma aqaano noo microphone haysto. Soo caagadana waxaa ku aruursan jiray marka hore saxaman. Hadda caagagtii oo maxay tahay nadaafadda igu batay, caagii oo nadaafadana wuu igu yaraaday. Waxaan isla caag kale maxaa u gaday Fartuuna, caagana ku yaalay asila iska isticmaal, saxamankana armaajada la iska geli. Soo armaajada asila gelin jiray, laakiin hadda waa ka baxan, fahanti? Maasha Allah, caaga wax badan uu ii haayay, Ramadaanka horaa soo gada isagana. Kaali iska arag. Haddana waa kaasaa caagi nadaafadda, geeda kuukarka, geeda muraayadaha, tan oo guryaha lagu dhaqo, adduunkaas oo dhan aan kusoo ritay, istiraashadii, tiishashkii, lagama galoofsyadii. Hadda waa kaasaa jikada halkaa waa uga soo dhammaanay. Waxaa soo galay suuliga. Suuliga iska soo clean garaynaa, iska nadiifinaa. Nadaafа nusul iimaan waa, nadaafadda waxaa waaye muhiim jiddan, waa fahanteen? Aan ku dadaalno. Meesha kaliya ee bakteeriyada ka dhalatana waa suuliga, madbaqa. Soo insha Allah ku dadaalno, naftiina iyo nafteyda ku boorinaa, ma fahante? Hadda waa kaasaa. Hadduu codka idinku gaabtan igu qaata. Maanta saddex mara walaahi tirtiray oo ii hagaagi waaye, haddana zaaid gaab, zaaid gaab. Hadda waxyar nuurooyin moodaa. Marka waa kaasaa, ma aqaan microphone-ka iga codadaysan, anina siyaab u cod gaabanaha bisinka ma qoraacan miya adsaak Fartuuna yasir Allah. Waa kaasaa xabiibaati, miraayadaas soo masaxana. Markaan soo dhameeyey maxay waji dhaqa ilaa hoostiisa daba iyo dacal baan kasoo tirtiray, ma fahanteen? Bal aan naf isgeliyey, aan codka kor u qaaday. Hadda waa kaasaa miraayada soo clean gareeyey, waa soo masaxay, nadiifaa ka dhigay. Sida caadada iyo dhaqanka iyo godkaas anoo furan maba joogi karo saxaabay. Hadda wasaq badan malahan saa ujeedin, laakiin waxaan jeclahay ku kalsoona inaan furo oon iska dhaqo. Intaa waxaan dhahay qalbiga kulul asdhila ma furna mukaa guduuta, iska fur, iska dhaq, xoogaa aboora iskale, maxaa ku daar adi. Kadib saas baa iskaga nadiifinaya, iskaga clean garaynaya, ma fahanteen? Nadaafadda waxaa walaa muhiim waaye. Gurigaaga nadiif hadduu kuu yahay meel kasto, adigana waxaa waa fudeed, culays dhan ma dareemaysid, caajis. Caajiska intuu saaran yahay Ilaahu ka dulqaad. Inta xanuunsan Ilaahu noo bogsiya, inta caafimaad qabta Ilaahu siyaadi, awlaad Ilaahu baari nooga dhig, inta haysan Ilaahu ku isaaq, aamiin yaa rabbi. Hadda waa kaasaa, waa soo xiray markaan soo nadiifiyey kadib sidaasaa kusoo wadayaa. Marka insha Allah haddana fadhigaa u imaaday, shaamba yaraa dharara ku siiyey, kadibna qalkii iyo bakinkii iyo adduunkii haddana ku buufiyey. Soo dawadaasna waa ku shubtaa markaan soo dhaqo, soo clean gareeyo kadib, ayadoo wasaqa kuma shubo. Marka hore nadiifinaa, nal markaa ka dhigaa ku shubaa. Dawada naftirkeeda way ku caawinaya, laakiin ayadoo wasaqada ku shubto ma ku caawinayso, ma fahante? Nadiifi kadib ku shub, bakteeriyada ka dilay, ma fahante? Wasaqda yaryaroo adi markaas aad dhaqi weyso gudaha ah, laano gudaha gacan ma geli karno, ma meesha ka caawinaa. Anyway, waa kanaha hoostii fadhiga hoostiisa iska dhaqaaya, clean gareynaa. Meeshaas oo kaleeto waxaa waaye hadaad.
Ku dhuumato walaahi aad wasaq u noqonaya, ku dadaal. Soo derbiga haddana iska clean garaynaynaa, iska nadiifinaynaa, lagama sheekeyn karo. Waa soo nadiifiyey, kadibna waa biyaan ku shubaya, waan raacsiinaya gebigiis. Wow, saasay kusoo baxday videoga gabagabo waa asxaabay, isku soo noqod wacan.